Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Jimcaha bisha Mayna ay sii gelayso 31 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jabuuti oo wafdi culus usoo dirtay Somaliland iyo magaalada Hargeysa, waxaana wafdigan la sheegay inay kala xaajoon doonaan Somaliland arrimaha markaasi heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Jabuuti waxa ay soo taabatay halkii ugu dambeysay, waxaana ay u muuqataa inay haatan taageersan tahay, islamarkaana ay Somaliland kala hadli doonto bal wixii markaasi laga qaban karayo iyo weliba sida markaasi loola xaajoon karayo. Jabuuti markaasi dhowr bilood ama ku dhowaad 6 bilood ayay markaasi duurka ugu jirtay, Soomaaliyana ay u taageereysay heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen, balse haatan waxay ogaatay in xaaladan waxba laga qaban karaynin oo guud ahaan markaasi Somaliland iyo Etoobiya ay si toosa xilligan isugu markaasi xidhmeen, guud ahaana ay tahay iyadu markaasi inay boos ka raadsato oo halkaasi markaa ay isbahaysigaasi ku biirto. Haddaba waxaan eegi doonaa sida markaasi haatan ay wax u socdaan iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lafteeda markaa saaxiibkii ugu dhowaa xilligan luminaysa oo ahaa waddanka Jabuuti, oo been badan markaasi u sheegayay dowladda magaalada Muqdisho, oo xitaa markaasi ay uga tanaasuleen kursigii guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay u tartamaysay markaa Fawziya, oo markaa looga reebay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti dartii. Haddaba xogahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi aan kasoo ururin arrimaha kala duwan ee ku aadan wafdiga markaas Somaliland ay u direen waddanka Jabuuti, iyadoo la ogaa dowladda Jabuuti inay si weyn markaasi uga soo horjeeday heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, balse haatan xaaladdu dhinaca kale ayay isku rogtay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu markaasi bilaabay ololihiisii doorashada, waxaana uu la kulmay markaasi mid ka mid a beelaha dega Somaliland oo uu codka markaasi weydiisanayay. Sidoo kale qaar ka mid a beelaha markaasi ugu fog ee guud ahaan la filayay inay ka codayaan ayuu madaxweyne Biixi doonaya inuu kasoo bilaabo ololihiisa doorashada, iyadoo qaar ka mid a markaa odayaashii dhaqanka ee beeshiisa laftiisa ama suldaankii guud ee beesha markaasi Habarawal uu ku biiray axsaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga markaasi Wadani. Taa beddelkeeda madaxweyne Biixi isaguna tallaabo kale ayuu qaaday oo uu markaasi ugu dabamarayo axsaabta mucaaradka ah qaar ka mida beelahooda oo uu dib markaasi isaguna ugu soo xerogashanayo, waxaana si toosa u bilowday isjiidjiidka dhanka siyaasadda iyo weliba ololihii doorashada oo labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay doonayaan in ay doorashadaasi ku guuleystaan. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Ingiriiska oo sheegaya in nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed markaasi uu si arxan darra oo la yaab leh markaasi dad fara badan oo 32 qof ah uu markaasi toorey uu ugu dhuftay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan magaalada caasimadda ee London oo ninkaasi lagu qabtay iyo weliba xukun adag oo markaasi lagu riday ninkaasi oo 32 qof toorey ku dhuftay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxay xogo hoose oo la helay saacadihii ugu dambeeyey oo tilmaamayay in wafdi culus oo ka socda waddanka Jabuuti ay gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland hordhiciisii, inkasta oo la tilmaamay in wafdiga markaasi xooggiisa weli uu hadhsan yahay oo haatan ay soo gaadheen xubno markaasi hordhaca oo la doonayo inay Somaliland la sii xaajoodaan, islamarkaana ay waddada usii xaadhaan wafdi culus oo heer wasiir ah oo markaasi Somaliland tegi doona. Oo Jabuuti waxay markaasi qayb ka ahayd dhinacyadii aadka uga cadhooday heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya ee safgaradka welina aan qalinka lagu duugin, waxaana ay markaasi ay xulafo noqdeen Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay labadoodu markaasi arkayeen in ay saameyn toosa ku yeelan doonto. Dowladda Jabuuti waxay ka cadhaysneed ama ay ka xanaaqsaneed markaasi in waddanka Etoobiya uu u weecin doono guud ahaanba ganacsigiisii iyo weliba isticmaalkii dekedaha waddanka Jabuuti ee ay isticmaalayeen dowladda Etoobiya oo ay u weecin doonaan dhanka Somaliland. Balse haatan waxaa la tilmaamay in ay ka wada hadleen Etoobiya iyo Jabuuti arrimaha markaasi la xiriira ganacsiga iyo sidoo kale inay isticmaalaan dekedahooda. Itoobiyana ay Jabuuti ku qancisay in dekedaha dalka Jabuuti lasii isticmaali doono oo markaasi si ayar ayar ah ay gudaha markaasi uga soo guuri doonaan, inta badan ay isticmaali doonaanba ganacsiga markaasi ay uga baahan yihiin waddanka Jabuuti iyo dekadihiisa. Arrinkaasi oo markaas soo dabciyey dowladda Jabuuti, keenayna markaasi inay wada hadlaan labada dhinac. Waxaana haatan la tilmaamay in dowladda Jabuuti ay uga soo baxday ballankii ay hore ula gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, guud ahaanna ay u muuqato inay kusoo biiri doonto xulafada cusub ee halkaasi ka sameysantay ee Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti ay u arkeysaa in haddii ay kusii xidhnaato dowladda federaalk ee Soomaaliya in waxaan dib u dhac ahayn ayna markaasi ka faa'iideyn, oo halka ay danteedu ku jirto ayuunbay Jabuuti aadeysaa, iyo cid walba markaasi halkay danta markaasi ugu jirto ayuunbay markaasi aadeysaa. Jabuuti haddii u aragto inay markaasi Etoobiya iyo Somaliland danteeda markaasi ay soo galaan, guud ahaan markaasi waa ay la heshiineysaa, xaalkuna halkaa ayuu ka soconayaa.
Haddii ay u aragto in markaasi Soomaaliya danteeda ku jirtana, halkaas ayay aadaysaa, balse haatan waxay u muuqataa in Jabuuti danteeda ayna ku jirin Soomaaliya, oo danteeda ay ku jirto inay la heshiiso Itoobiya iyo Somaliland, oo labadooduba muhiim markaasi u ah waddankaasi Jabuuti. Waana sababta haatan markaasi Jabuuti ay u aragtay in xaalad halisa markaasi ay kaga soo aadan tahay. Berihii dambe waxaa socday markaasi xan iyo weliba markaasi xamxam hoose oo lagu sheegayay Jabuuti inay taageereyso markaasi qaar ka mid ah dadka Somaliland diidan ama mucaaradka Somaliland ee dhanka markaasi doonaya inay goostaan qeybo ka mid ah gobollada Somaliland. Balse arrinkaasi Jabuuti waxay ku tilmaamtay in uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Waxaana la ogaa in maalmo ka hor ay gaadheen magaalada Jabuuti wafdi xildhibaano ah oo Somaliland markaasi ka tegey, oo uu markaasi ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib, oo markaasi ka mid ah xildhibaanada markaa kasoo jeeda gobolka Awdal, iyo weliba xildhibaano badan oo kale ayaa la tilmaamay inay gaadheen waddankaasi Jabuuti. Waxaana socday markaasi qorshe la isugu soo dhaweynaya Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaana Jabuuti ayaa markaasi dooneysa inay Somaliland ay markaasi madmadowga soo galay ay ka saarto, maadaama Somaliland dan weyn ay ugu jirto in Somaliland markaasi amnigeeda ay ka shaqeyso oo ay wada shaqeeyaan. Waxaana la tilmaamay in Jabuuti haatan ay dhabaha dib ugu soo laabatay, islamarkaana ay u muuqato in haatan wixii ka dambeeya taleefankooda la heli doono, maadaama xaalkoodu markaasi ay meel khatara gaadhay xaaladda u dhexeysa Somaliland, Itoobiya iyo weliba waddanka Jabuuti, oo la tilmaamay Jabuuti inay dooneysay inay laba sim kaadh xoqoto, oo ay dooneysay inay Soomaaliyana kula daarato, dhinacana markaasi Itoobiya iyo Somaliland ay markaasi kula dhuuqdo. Balse haatan xaalku waa uu socon waayey oo waa lagu kala tegay meeshan, waxaana ay dooratay dhanka markaasi ay Itoobiya iyo Somaliland markaasi soo mareen. Guud ahaan xaaladahaasi kala duwan ayaa lasoo sheegayaa, waxaana la tilmaamay in xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii haatan ka dambeeya is adkeyn dambe ayna sii jiri doonin, oo xaaladdu ay noqon doonto inay la heshiiso dowladda markaasi Itoobiya, oo Soomaaliya lafteeda dan ayaa ugu jirta inay la heshiiso dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tahay xoogga ugu weyn ee xilligan ka jira markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana ciidamada ugu badan ayaa Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballanqaad aada u macaan ayuu ka haystay dhanka markaasi Abiy Axmed, oo waxa uu u sheegay in ciidamadiisa markaasi ay ka barbar dagaalami doonaan oo ay la jebin doonaan kooxaha argagixisada, mana haysto awood la mida ta Itoobiya ee ay ku taageeri lahayd la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale inay guud ahaanba ciidamada Itoobiya si dhab ula dagaalamaan kooxdaasi argagixisada ah. Argagixisaduna waxay inta badan ay ka cabsataa, oo xitaa la ogaa inay hadleen markii ay heshiiyeen oo ay shir ku qabsadeen magaalada markaasi Muqdisho wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Kenya, oo ay markaasi aada uga wada cabsadaan, gaar ahaan wadanka Itoobiya ayaa markaasi ay aada uga baqanayeen, oo ay tilmaameen in xaaladdu ay xumaanayso, islamarkaana ay fariimo usoo dirayeen markaas shacabka Soomaaliyeed oo ay ku tilmaamayeen in duulaan xoogan ay Itoobiya soo qaadayso, loona baahan yahay inay markaasi ay ka hortagaan. Guud ahaan marka arrimahaas la isku wada daro ayaa waxaa muuqanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkayo in Itoobiya danta ugu weyn ay ugu jirto, oo markaasi inuu la heshiiyo ciidamadeedana markaasi u adeegsado ay markaasi dan ugu jirto. Dagaalkii argagixisada lagula jiray waa uu istaagay, xaaladihii way cakirmeen, mucaaradkii haatan ayuu isbahaysiye cusub samaysanayaa. Guud ahaan koonfurta Soomaaliya markaasi qallaas aada u xoogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku kacsan. Waxa uu hadhayna waa 2 sannadood oo markaasi qaybo ka mid ah ay tageenba. Wixii haatan ka dambeeyana doorashooyin iyo mashquul kale ayaa la gelayaa, oo markaasi xaaladdu waxay noqonaysaa ila meereysadaasun. Waa tahay, haddii aan sii raacino, nin Soomaali ah balse degan waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu si safmar ah uu toorey ugu markaasi dhuftay dad gaadhaya 32 ruux, balse ugu dambeyntii haweeney ku dilay koonfurta London. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Nuur oo 34 jir ah waxa uu ku hubeysnaa toorey, waxaana uu markaasi ku dhuftay dad badan oo markaa marayay meel waddo ah oo aada u mashquul badnayd. Haweeney lagu magacaabi jiray Johanita Kosiwa Dogba oo 31 jir ahayd xilli habeen ayuu markaasi ku dilay gudaha Brixton, taariikhdu markay ahayd markaasi 1dii bishii May ee sanadkii 2023kii. Gabadha ayaa waxa ay markaasi dhex lugeyneysay beerta Stockwell kadib markii ay kasoo dhammaatay bartamaha London oo ay u aaday tukaamaysi. Nuur oo gadaasheeda markaasi ka yimid ayaa weerar ku qaaday, meesha ayayna markaasi ku nafbaxday. Wax yar ka hor ayaa xilligaasi la tilmaamay inuu markaasi dhacay falal kale oo uu geystay ninkaasi oo uu ku dooxay dad badan oo haweeney markaasi ay ku jirto iyo weliba dad kale. Waxaana la tilmaamay in falalkan oo dhan uu u geystay qaab hadaf la-aan ah ama wax markaasi sabab ah oo uu u geystay ninkan aanan la garanaynin.
Waxaa soo badanaya markaasi dad badan oo markaa ku dawaqay qurbaha, gaar ahaana waddanka Ingiriiska, oo inta badan dhalinyaradii halkaasi joogtay ay drugs iyo weliba waxyaabo kale isticmaalaan, taasi oo keenaysa in xaaladaha noocan oo kale ah markaasi ay geystaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.